Waxaa jaamacadda ka qalin jabinaya 520 arday oo isugu jira takhasusaadka kala gedisan iyo kulliyadaha kala gedisan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Mahadda Alle kadib, waxaan salaamayaa marti sharafta ay ugu horeyso markaa golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, axsaabta, madaxda axsaabta iyo ururada, guddoomiyaha jaamacadda Beder Professor Mubarak Ibraahim Ar, ardayda qalinjabinaysa, habliya inamaba, waalidiinta ku soo tacabtay, golaha sare ee jaamacadda Beder boardka xubnaha ka jooga iyo marti sharafta kale dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaynu joognaa xaflad aad u qiimo badan oo heerkeedu sarreeyo. Waa ardaydii jaamacadda Beder dufcaddii 12aad oo sanadkan qalinjabinaysa. Waxaa jaamacadda ka qalinjabinaya 520 arday oo isugu jira takhasusaadka kala gedisan iyo kulliyadaha kala gedisan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha idin barakeeyo, kuwii intifaacsada Allah idinka dhigo, kuwii naftooda iyo ummadooda anfacana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo. Ardayda waxaan u sheegayaa inay sii wataan, aqoontu ma dhammaato, inay ku anfacaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda, in adduunkan isbedello badan baa ka socda, inay ka faa'iidaystaan oo xagga khayrka uga faa'iidaystaan. Waxa weeye hayaan dheer baad soo gasheen iyo tacab iyo dhigasho badan, halkaa ka sii wada. Baaraka Allahu fiikum, hana daalina. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Kolley faahfaahinta kale iyo waxyaabaha soo socda iyo macluumaadka jaamacadda guddoomiyaha inaga siin doonaa. Anigu xafladun baan inoo furaya, marti sharaftana waan salaamaya. Mar labaad waxaan salaamaya macallimiinta iyo brofeserada jaamacadda Beder wax ka dhiga dhammaantood, iyagana acdaa hay'ati tadriis waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.